Munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay, ujeeddadeeduna ahayd sida aad ka aragtaan sawirka, International Bank of Somalia, bangiga caalamiga ee Soomaaliya, ayaa waxa uu soo qabanqaabiyey barnaamij loogu magacdaray kulanka maalgashiga Soomaaliya iyo casho sharaf. Kulankaas ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Waxaanan wax ka weydiiyey Imaam Sheekh Xasan Jaamici oo isagu ka mid ahaa dadkii galabtay maamulayay barnaamijka halkan ka dhacay, waxauna ku jawaabay sida tan.
Barnaamijka maanta meeshan hotel maqaayadda ama hoolka Safari ka dhacay wuxuu ahaa barnaamij oo jaaliyadda qayb ka mida ay soo qaban qaabisay, laakiin lagu martiqaaday jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota inay isugu yimaadaan. Isla markaasna hadafka ugu weyn barnaamijka wuxuu ahaa bangiga oo rasmiga ah oo la yidhaahdo IBS, International Bank of Somalia, bangiga caalamiga ah ee Soomaaliya, mashruuciisa maalgashiga oo uu kala hadlayay reer Minnesota. Micnaheed waxa waye reer Minnesota inay maal gashtaan waddankooda hooye. Waddan kastana waxaa dhisa dadkiisa dibadda jooga, sababtoo ah dhaqaalihii ay hayaan, fikirkay hayaan, waayo aragnimadii ay hayaan. Taariikhda markaad fiiriso, Ruwanda oo 2 bilood ka hor aan ka imid, waxaa maalgashi ku sameeyey oo horumar ku sameeyey dadkii dibadaha oo weli naga tira yar, lacag ahaana naga yar. Marka anaga waa ka lacag badannahay dadka soo qaxay Africa marka loo fiiriyo. Soomaaliya dadka ugu badan ay ku jiraan ama dadka lacagta ugu badan dira. Marka waddankan waxaan ku samayn karnaa maalgashi oo dhinac kasta ah oo Soomaaliya oo dhan ah, gobolku doona ha ahaado. Marka IBS ayaa waxay soo bandhigtay mashaariic maalgashi ah oo qayb kasta oo Soomaaliya ka mid ah iyo nooc kasta oo maalgashi oo abuuri kara faa'iido dhinac dhinacna wax tar u leh maaragtay shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijkan communityga Soomaaliyeed way soo dhoweeyeen. Waxyaalaha laga faa'iidaysto waxaa ka mid ah markii ugu horreysay taariikhda IBS oo waxaa la launch gareeyey barnaamij la yidhahdo Manfac. Manfac waxay u taagan tahay MN, waxay u taagan tahay Minnesota Fund for Action, maaragtay oo loola jeedo mashruuc lacageed ama investment waxaan loola jeedaa.
Waxaan rabaa inaan wax yar kusoo kooban inaan ka hadlo arrintan caawa meesha u fadhina oo ah in waddankii maalin la gashado Soomaaliya. Soomaaliya waad ogtihiin, 25 sano ayaa wuxuu ku jirta dhibaata ku jirta. Waxyaabaha waddanka deji kara waxaa ka mid ah waddanka haddii la tago oo lacag la gashado ama dhaqaale la gashado, ama ninku beera ha bilaabo ama hoteella ka dhis ama real estate ka bilow. Waxaas aad samayso dhan waxay keenaysaa in waddanka dadku ay shaqo helaan oo ay dagaalkan iyo dhibta joogsato. Soomaaliya waa isnaqaanaa, lacag naguma yara, lacag waan haysanaa, Afrikaan qabsanay, Asiyaanu joognaa, meel kasta waan joognaa. Laakiin su-aasha isweydiinla waxa weeye, Soomaaligu muxuu u invest garayaa waddan kale isagoo hadda maanta waddanka Soomaaliya awoodi kara?
I came by to express my support for what you're doing here tonight. As I understand it, the Somali community has given so much to the state of Minnesota. You've been such an incredible resource. And I know there's been a lot of suffering because of the difficulty with trying to send money back home. And I just came to express my support. I know you're talking about how that might be improved. And if there's anything that I can do at the state of Minnesota, I would be glad to try. We have not been successful yet, although we have introduced some legislation in the last couple of years to try to work on that.
Dadkii goobta ka hadlay galabta ayaa waxay isugu jireen dad si weyn looga yaqaano dalka Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa maamulaha bangiga caalamiga ee Soomaaliya oo la yidhaahdo Xasan Axmed Yuusuf. Waxaa kaloo ina ka hadashay wasiirkii hore howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya, Nadiifo.
Waxaa nala jooga caawa qof qaali ah ee ka soo safray ilaa Soomaaliya, aan soo wada shaqaynay, aan si fiican u aqaano, shaqada fiican uu qabtay inaa idin hordhac idinka siiyo iyo qof ahaan, shaqsi ahaan. Aniga Minnesota waa gurigaygii, Soomaaliyana waa qalbigaygii, wadnahaygii, dalkaygii.
Bankigu waxa uu leeyahay hantidiisa waxaa ka mid ah capitalkiisa, raasamaalkiisa, hanti badan ayaa ka mid ah. Hantidaas ayaa ummaddu banka dhaxal u ah oo dadkuna ay eeganayaan. Marka saa awgeed bay ayay ku aamini karaan dadka. Waxaa kaloo ku aaminayaan bankiga waxa weeye waa systemka iyo sida u shaqeeyo iyo sharci wanaagga, waxyaalaha kordhiya aaminaadiisa weeye. Dadka anagu aan la shaqeyna waxaan ku aaminaa system baa jira. Qofka marka wax lagu siinayo ama wax loo maalgelinayo uu maro systemka, hadduu ka soo baxo qofka inuu damaanadii iyo wixii uu kale looga baahnaa uu soo maro, taasba ayaa keentay in lagu aamino. Standardka waa inuu leeyahay waxya adeegyada Bangiyada caalamiga oo kale. Adeegyada waxaa ka mid ah dadku in ay intay bangiga ay lacagtooda ay geystaan loogu shaqeeyo oo faa'iidada halka ay ka helayaan. Waa adeegyo hadda aan waddanka ka jirin. Qofka lacagtiisa waa laga yaabaa inay ka fadhido ama uu guriga ku haysto ama meel ay taalo, laakiin uu ah inuu suuqa soo geliyo lacagtii, uu bangi u dhiibo, doona economiga ay gasho. Waxay keenaysaa inuu dhaqaaluhu kor u kaco. Laakiin lacagta fadhida ee taagan dhaqaalo ma samayso, lacagta wareegta dhaqaalo samaysa.
Si kastaba ahaatee, dadkii goobta isugu yimi ayaa aad ula dhacay qaabka uu dhacay kulanka maalgashiga, waxayna u arkeen inay tahay faa'iido weyn oo u soo hoyatay dadka Soomaalida. Awil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.